Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeenii toddobaadkii tegey oo aynu kusoo qaadan doono toddobaadkan waxyaabihii ugu waaweynaa ee ciyaaraha kubadda cagta ka dhacay horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub. Kulamo waaweyn la ciyaaray, derbiyo, sidoo kale waxyaabaha isbedelay, hogaanadii way isbedeleen, naadiyaal waaweyn unbeatenkii toddobaadkan waa laga wada jebiyey, min Ingiriiska ilaa iyo Spain ilaa iyo Talyaaniga. Waxa waaye kala bax toddobaadkan way ahayd. Arsenal oo kale Liverpool waxay samayn jirta ayaa usoo wareegay nasiibkii. Chelsea iyo Manchester xaaladooda dhan walba ayaan ka qiimeyn doonaa kulankii toddobaadka iyo sidoo kale xidigii usbuucaba waa isla qiimeyn doonaa. Waxaa ila jooga Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed oo aalaba barnaamijkan aynu guda galno. Ustaadii, toddobaadkan waa toddobaadkii unbeaten kala wada jebiye waaye, min Ingiriiska ilaa Talyaaniga ilaa Spain.
Aad iyo
Weekendiga ma daawanay kulamadii ugu xiisaha badnaa ilaa iyo hadda?
Wayba tahaaba, sababta September waxaa ku gabagabeynanay toddobaadkii ugu xiisaha badnaa kadib markii saa sheegtay kooxihii Ha, boring maaha.
Boring maaha marka.
Kooxihii waaweynaa oo weliba xitaa unbeaten maahane xiriir badinayeen in la dhahay horyaalka waxbaa lin leeyahay. Dabcan qaarkood hogaanka lagala wareegay, kuwana khalkhal ee galeen. Marka waxaan isdhihi karaa toddobaadkii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan oo ah markii runta laga hadlo.
Waa tahay ustaadii, waxaan ku bilaabeynaa bal horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool toddobaadkan kulamadii ugu horreeyey miya, haddaan qaldanayn, way dheeleen, inkastoo Manchester ay kasii horeysa, laakiin Liverpool au maano. Wixii ka horreeyey kulankii Crystal Palace, Liverpool unbeaten ee dhammaan all competition, horyaalkii Champions League, Carling Cupkii ay dheeleen, laakiin Crystal Palace aa tiri waxaa sameeya. Oliver Glasner iyo tiimkiisa Liverpool tareenkii way istaajiyeen. Slot ka hor kulanka Galatasaray ma moodaa in cadaadis hadda u yimid?
Cadaadis xooganaa saaran. Haddana laba kulan oo adaga sugaysa intaan qaramada la aadin waa Galatasaray iyo Chelsea, laba away uu yahay. Marka waxaan ka cabsanaa Liverpool markii qaramada la aadaya inay warar badan ay galaan. Si kastaba ahaatee, waxaan isleeyahay kulan Crystal Palace macalinka wuxuu ka baran karaa in cashir ku aadan kooxaha qaarkood difaac laga galo oo taxadir badan uu muujiyay. Hore saa u sheegnay, Slotkii sanadka hore cabsida badnaa maaha. Indhaa wuxuu isle boqol boqol milyana keentee.
Akhli maaha.
Weerarka badi.
Ku hor orod.
Ku hor orodna ma soconayso. Crystal Palace waxay dirtay fariin ku aadan sanadkan inay yihiin kooxda layaabka ugu weyn sameyn karto. Arsenal u mahad celiyeen Crystal Palace maadaama Nketiah uu shabaqa u gaaray xilliga dhimashada, laakiin Crystal Palace mahad celin ma rabaane, markooda Arsenal inay ku dhagaana ka cabsanaa.
Waajibkoodii gudanaya.
Horyaalkana balilo hadda waxaa moodaabo Manchester iyo Chelsea naga jiifaan maahane, laakiin inta kale hadda waa soo wada jeedaan.
Oo Arsenal, Man City iyo sidoo kale Liverpool.
Liverpool, aad iyo
Ustaadi, macalinkan kooxda Liverpool kulamada qaarkood waxaa moodaa isbedeladan uu sameeyo in formationkan uu qaldo.
in badan
Hadda waxaan arkayay waraysi ciyaartii UEFA Champions League ka hor, Virgil van Dijk press conference-gii waxaa la dressing roomka ciyaartooyda aad ugula hadlay. Wuxuu yidhi haddaan guuleysanana waan u qalanay, haddaan guuldaraysanana waxaa waaye inaan wax ka barano waaye, inaan hoos u dhacno ma aha.
Aad iyo
Kooxdii naga badisana xaqiiqdii wuxuu leeyahay way u qalmeen Crystal Palace qaabkii u dheeleen, ciyaarta siday ugu fiicnaayeen Liverpool, laakiin wuxuu leeyahay wax media ka imaanaya yaanan saameyn lagu yeelan oo niyad ahaan yaysan saameyn lagu yeelan.
Aad iyo aad waa xaqiiqo, sababta Liverpool media pressure waali ku hayso. Waa la iska badiyaa hadda afar gool, shan gool loogama badin, laakiin laba iyo hal looga bashay xilliga dhimashada natiija laga helay. Media idil xitaa waxay iska iloobeen Manchester iyo Chelsea in laga badiya xataa cid sheegaysa male, sababta nimankaana xarash loo wada hayay. Van Dijk iyo Liverpool waa inay mid u dulqaataan, ayagaa difaacadayaasha Premier League ah. As long as kooxda horyaalka ay difaacanaysane, toosh waa lagu sii shidaa. Iyo waxay kusii darsan haddana kooxda qarashka ugu badan bixiya, horyaalna waa difaacanaha, qarashka ugu badanna waa bixinaa. Waxaa waaye waxay ku noqotay laba utan ay ku noqotay aan ka hareynin. Waxyaabaha kale Van Dijk uu ka hadla waxaa kamid ah, haddaan ku daro goolahyuhu amaano, wuxuu dhahay Alisson Becker world class goalkeeper, hadduusan asi ahaan lahayn uu dhahay kooxda ceeb badanaa ku dhici shan gool lix gool uu ka celsho halise. Marka waa siduu sheegay Van Dijk, ciyaartooyda Liverpool waxaa laga rabaa inay reaction baxshaan oo natiijada Crystal Palace u noqoto meesha ka dhaqaaqi lahayn. Isbuuc walba waa la iska badiyaa. Sanadka hore Liverpool ayagoo dhowr kulan oo isku xigta badiya, Nottingham Forest yaa ka badisay, guuldaray la kulmeen, qaramada la aada waa soo laabteen.
Way soo Koorsadeen.
Kadib way koorsadeen. Tana laga yaaba inay u noqoto cashir oo ay mar kaleeto marshada gashtaan.
Si fiican. Waxaa aad loo dhaleeceynaa 0-0 sate ninkii 125 miya isku dar lacagta ku fadhiya.
In badan.
Isaaq inkastoo cusub yahay oo tababar badan aan sameynin, 90 minute aan dheeli karin, hadda ninkan kulan kasta wuu ciyaara, bandhig ma muujiyo, gool ma dhalin, gool ma caawin. Ilaa iyo intee Florian Wirtzkii aan naqaanay arki karnaa?
Waxaan arki karnaa markii keedka la geliyo. Hadda toddobaadka hore kulankii Everton oo kale keeda la geliyey, kooxda waa ciyaarta si xitaa markuu soo gala si fiican ugu dheelay, laakiin mar walbo line upka lagu soo bilaabo ninkan tooshka lagu hayaa. Haddana Premier League style ma u diyaarsan ninkan oo xoogna ma lahan, qadka dhex protection looma sameynayo, number 10 lagama ciyaarsanayo, sideedaa la keenayaa. As long as marka Slot ninkan uu ku hayo line upka, culeysay ku tahay, bal ha fariisiyo.
Midda kale xitaa Wayne Rooney ka hadlaya, wuxuu dhahay Liverpool inta kale waa fiicanta u dheh, marka laga rabo Wirtz, micnaha ciyaaryahanka waa xun yahay kama wadi u dhahay, laakiin meeshan way kusoo khaldamo u dhahay. Asiga Liverpool maba is anfacaan Rooney. Ninkan wuxuu dhahay systemkan Liverpool ciyaaraysa, Liverpool number diyaasha maba dheesho, saa ka warqabno, saddex dhexe iyo saddex weerar ciyaaraan formationkan.
Dhex isbedelayo, wada wareegayo waa.
Marka waxaa la yaabana dhahay sababta ee maamulka Liverpool 100 milyan kaga soo bixiyaan ciyaaryahan aan systemkooda ku habbooneyn. Hadda wuxuu dhahay Isak hadduu noqdo, Ekitike, Frimpong, kulli waxay soo qaateen, wuxuu dhahay waa niman systemka Liverpool jaan qaaday kara, laakiin wuxuu dhahay systemkii asamis anfacayaan. Marka balilo ka waran nimankaas Liverpool maamulka inaysan fiirsanin oo iska soo qaateen ninka?
Horta agaasimayaasha Liverpool muxuu ahaa niman in dheer garab.
Horta Ciyaaryahanka fiican liskuma haysto.
Horta ciyaaryahanka ma xuma, oo haddii maanta la dhihi lahaaba waxay soo qaateen Badiashile iyo ama qashin ay soo qaateen, ciyaaryahankan aan ka hadlaynaa maanta aan ka dodeen waa ninkii labadiisii sana lasoo dhaafay best player Bundesliga qaatay.
Kooxu unbeaten waa.
Ciyaaryahanka ugu fiican Jarmalka qaatay. Goolashiisa iyo tirakoobkiisa, statistics waali waay.
Waali waa ku
Ma xuma ciyaaryahanka shakhsi ahaantiisa, personalitygiisa ma xuma, laakiin meesha u imaaday ayaana systemkiisa ku shaqaynayn.
Aad iyo aad.
Haddii la dhihi lahaa maanta ciyaaryahankan waa ciyaaryahan seasonkeeda soo dhaafay laba gool dhaliyay, lix gool dhaliyay, waa waxbay ahaan lahayd.
Arsenal kale hadda tusaale Ma ahan. Aad iyo
Laakiin ciyaaryahan isku darkiisa 60 gool, 50 caawin sameeyey, laba season la isugu dhaafay best player Jarmalka qaatay, kooxdiisa ugu fiicnaa, waa cadarihii uu dhigay markii unbeatenkii kooxdiisa ay qaadaysay UEFA Champions League, Europa League, waa cadarihii ay sameeyeen aan ogeen personalitygiisa, maadaama ciyaaryahanka uu xumeen.
Si fiican. Aad iyo
Haddana Liverpool waxaan is dhihi karaa ninkan horta markii hore suuqa Man City aa keentay ninkan. Pep Guardiola rabay wuxuu is dhahay booska.
Aad iyo Bayern aad u rabeen.
Bayern aad u rabeen. Aniga markan waxaan u doori lahaa Bayern. Waxaan is dhihi lahaa systemka kusoo bixi lahaa.
Bayern oo kale aad kusoo bixi lahaa, Si fiican.
Baahi qad dhexna way ka jirtaa.
In badan aad iyo
Pavlovic miya ciyaaryahan yariisa iyo Goretzka iyo iyo iska dheelaan iyo Kimmich mararka qaarkood lagu camiyo.
fiican, In badan. Aad iyo
Marka waxaan dhihi lahaa Bayern Munich ku habboonaan lahaa systemka. Horta Premier League ma ku habboonaba, xitaa Man City ninka kuma habbooneen, waayo Premier League Bob waay, Joelinton iyo joogaan ku ximbaarsanaya, Caicedo iyo joogaan, Ryan Gravenberch fiiri Jarmalku ka imaaday, nooca ciyaartoy loogu talagalay, laakiin systemkiisa wuu bedeshay.
Aad iyo Si fiican. Aha, aha. Aad iyo aad. Xoog uu leeyahay
Sanadkii hore wuu fashilmay Liverpool. Waxaa leeyahay haddaan qaldanayn war 42 milyan Bayern Munich Liverpool ka cuntay.
Aan boos lahayn ay Aad iyo Amaha lagu siiyey,
Boos laheena la keenay. Xitaa waxay ku dhawaateen PSV amaha lagu siiyey oo Klopp u yiri ninkan yaa ii keena kooxda oo kusoo qaldameen.
Aad iyo aad.
Waxay raadsanayeen haddaan qaldaneen Tchouameni iyo suuqa ay ugu jireen.
Zubimendi.
Zubimendigan iyo, laakiin macna Slot ninkan wuu fiiriyey maadaama Hollandees isla yihiin niyo systemku ciyaari karo, systemkan boobka waay. Wuxuu yidhi adiga daafacyadana caawi, kubadahana iyo masaajayba.
Sax, ninkaan wuxuu kusoo baxay Ragga Premier League ugu fiican uu ku jiraa.
Maanta Liverpool kama maaranto. Ugu fiicnaa waa hadduuna ahaynba ninka central midfield ninka ugu fiican. Kama maaranto Liverpool. Mac Allister dhowr kulan oo maqnaa lama sheego oo maalmo dhaawac miya Qaramada marka laga soo laakiin maalinta Ryan Gravenberch uu maqan yahay kubadda Liverpool dhan way maqan tahay.
Aad iyo aad. Dhibaata ku jirta. Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan qabaa Wirtz bal macalinka positionka ama ha u bedelo, laakiin macallimiinta ma aqaaniyo nooca Slot go'aanada adag qaato waay.
Aad iyo Meelay kaga dhigaysaa.
Ma wuxuu is leeyahay Szoboszlai Meelay kaga dhigay. Marka muxuu ciyaaryahanka laakiin saa sheegtay oo kusoo qaldama halkan.
Balilow, waxaa kaloo jiro Chiesana ka waran?
Chiesa waa la xaqiray.
Muxuu chance siin la ayay u arkaa ciyaar kastuu keeno gool dhashaa. Ka waran line upkan ilaa hadda ma uusan ninkaas siinin?
Horta baasha markii la 4.5 kan Soomaaliya ka jirta, baasha adduunkana way ka jirtaa. Aniga iyo dad badan oo taageerada Liverpool oo hadda kulankii aniga dadkii gambarka Liverpool u dhiganaya ahaa, mana xumaan igama ahayn.
Aad iyo Horyaalka xiise ku leebahay.
Waxaan is lahaa horyaalka ha loo yeelo. Ha loo yeelo.
Aad iyo aad.
Toddobaadkan Liverpool keliya ma ahane, in the world waxa ka mucjisooyin ka dhaceen, inkastoo Arsenal ay naga fakatay oo ay dhaheen anaga nooma dhigan kartaan, haddana Liverpool waxyaabaha aadka looga dhaliila macalinka weliba oo ninka ammaanta mudan yahay waxay ninka pre-seasonkii waan ogeen.
Aad iyo aad.
Xitaa waxaa jira mogta kulamada pre-seasonka kooxda ii aado waxaa lagu helaa gunooyin iyo waxba shaashaha adiga bajajacaga laga helaa.
Aad iyo aad. Shaaha lagu helaa. Si fiican, aad iyo aad.
Ninka intii xataa way waayey Japan iyo Asia, Korea marka la aadayo xataa shopping la soo samaystaa mogtahay, waxaa la yidhi adiga meeshaan trading ku sameey.
Meel la geeyo male, ha.
Isagoo Asia kooxda ay ku maqan tahay ayaa lagu wargeliyey transferka taalaa, bax meesha rabta aad.
Meesha rabta aad lahaa.
Dhaawacna uu ahaa waa tii uu soo korsiyey, ma baxayo yidhi aniga waa tababarnaa.
Fiican.
Keligiis uu ku tababaranayay Anfield. Ha tababarto Torino, Napoli, Milan, Fiorentina, Juventus, Roma, kooxa faro Talyaaniga way rabeen.
Anfield, si fiican. Kooxo badan rabeen, ha. Aad iyo In badan.
Gattuso waa u diga, wuxuu yidhi haddaad rabto qaranka Talyaaniga waa in line up heshaa. Kulankii ugu horreeyayba horyaalka Bournemouth asaa dhibca siiyey Maxamed Saalax goolkii afraad mooye, 3-2 ninkii ka dhigay asoo ahaa asoo bedel lagu keenay.
Ninkaana muhiimad
Newcastle waa ogeen firfircoonida uu keenay.
Kaalintooda aad iyo aad.
Kulankii waan ogeen Southampton waa ogeen Champions League.
Southampton.
Marka kulankii ugu dambeeyay hadda horyaalka waan ogeen goolkii Baraja asaa u dhaliyay.
Aad iyo aad. Baraja uu keenay, in badan.
Marka ciyaaryahan waxa waaye aan maalin saxaafadda ka qeynin, maalin aan soo qarin far la taataagay iyo xorriyada rabaa iyo
Hadda kulanka Galatasaray Talaadada ka hor haddii lagu soo bilaabo.
Kulanka Galatasaray Talaada lagu soo bilaabi waayey, still Slot aniga waxaan is leeyahay
Xataa Champions League waa laga saaray, wuxuu ku helay wax U dhaawacma Leoni.
Leone ninka walaalkiisa u dhaawacmay, marka walaalkiisa booskiisa buuxiyey.
Si fiican.
Waxaan qabaa marka waxaa la yidhi, mogtahay, ninkii samraa sadkiisa hela, Soomaalida dhahdaa.
Si fiican.
Sabarka sideeda waxa qofka uu ku gaaro waaya. Teeda kale Carabta waxay dhahdaa, mogtahay, silent, qofka aamusan waa dilaaga ugu qarsoon waay.
Aad iyo si
Maanta hadda aan ku cuqdadeysana, aan ku dhihi karo zakada waxaasa iga samaysay, laakiin aan gafuur kuuta aan iska aamusayo, maalinta ay soo gelaysana shaqadeeda aan gudanayo.
In badan.
Ninka silent killer waa. Marka ninkan Liverpool waxaa faa'iido sii heli doonaan marka January ama December miya Maxamed Salah koobka African Cup of Nations uu aado oo haddana boos uu sii heli waayo, laakiin markaas uu qasban yahay.
Taas bis waa markaas waa uu ku
Hadda Gakpo ka hormariya. Gakpo sanadkan muxuu sameeyey?
Waxba hadda xataa ma ciyaartii maalinta u dambeysay waa la fariisiiyey, ase inuu kusoo bilaabo Chiesa xataa kuma soo bilaabin.
Kusoo bilaabay ahayd. Ma ahayn. Marka waxaan qabaa Chiesa waajibaadkiisu gudanaya. Kulankii Liverpool oo Anfield ka dhacay Southampton, taageerayaasha inay u istaagaan ay gaareen.
Gool u dhashay, labada gool uu caawiyey.
Oo caawiyey.
Midda kale xataa gool dhalin karo oo Ekitike uu siiyey.
Ekitike uu siiyey. Marka anigu waxaan qabaa pressurekan uu iska dejiyey ninkan.
In badan.
Saxaafadiina hadda way amaanee. Fiiri, marka adoo keeda lagu amaanayo, taageerayaashaada ay ka aaminsan yihiin inaad tahay ciyaaryahan game changer oo ciyaarta wax ka bedeli karaan mar kasta focuska, laakiin macalinka maalin uu ku qasbanaan doonaa oo Chiesa uusan ka maarmi doonin.
Aad iyo aad. Wuu fahmi doonaa aad iyo Balilo, ugu dambeyntii kulligeen waxaa ku mashquulsan weerarka Liverpool iyo Wirtz iyo Chiesa iyo, laakiin gadaal ka waran sida Liverpool u jilcan?
Gadaal way furan tahay. Waxaan ka soo qaadanaynaa maalintii Crystal Palace la ciyaaray FA Community Shieldkii.
Suuqa soo qaadanaya, waa ka dhacay. Aad iyo
Dadkii falanqeynaya ka mid aheen, dadkii waxaa ahayd aaminsanaa Liverpool gadaasheeda way furnaan doontaa haddii aysan iska gaarin.
Aad iyo Si fiican.
Markii Maguire markaasna suuqa kala iibsigaa furnaa.
In badan, aad iyo
Ilaa iyo maanta Liverpool hal kulan miyaa haddaan qaldanan ay clean sheet baxeen.
Hal ciyaaree Burnley 1-0 kaga
Ay 1-0 kaga badiyeen. Okay, every game in laba gool lagaa dhaliyo, haddii laba dhalisan kooxdii kale ay aaminsan tahay war meeshan waa lagu hor ordi karaaye, wax ka raadsada, waa dhibaato waaye.
wax ka Aad iyo Sax waa.
Meesha 60 70 kulan la dheere, Virgil van Dijk iyo Konate ma ku dheeli karaan.
Aad iyo Iyo kulankii Arsenal 1-0 ku badiyeen.
Hadda Konate sii jilcaba. 1-0 ku badiyeen. Laba kulan bis, todoba kulan ina laba kulan shabaqooda ilaalsato, waxa ay ku tusinaysaa in ay kooxaha yaryar xitaa wax ay kaa heli karaan.
Aad iyo aad iyo
Imagine ka waran adoo Barcelona iyo Bayern Munich iyo kooxahan wax adaaba Sunderland iyo ka hor imaanaysa, waxbay kaa heli karaan.
Paris Halisteeda. Aad iyo
Marka waxaan aaminsanahay haddii January Liverpool iska gaarin, aniga u maleymaayo inay sidan kusii socon karaan. Teeda kale Alisson Becker formkiisa ma joogteyn karaa?
Wuu joogteyn.
Alisson Becker maya saddex kulan ku badbaadin karaa ama shan kulan ku badbaadin karaa.
Xataa aad iyo maalin walba macquul Sax waa, absolutely.
Maalin kasta ma ku fakan karta. Marka Liverpool waxaan qabaa arrintan waxay noqon kartaa arrin ay cashar ay ka baran doonaan suuqa kala iibsiga. Hadda waxay inay ciyaarto ka shaqdaan.
Aad iyo
Leoni kaliya ma ahane. Liverpool hadda uma joogo ciyaarto back up oo Virgil van Dijk hadduu dhaawacmo, 32 sano jira.
Ma uu joogo, aad iyo wax uu joogo malahan. Aad iyo
Qaramada international break la aadaa, qaranka inuu ku ciyaaro, Champions League ku ciyaaro, FA Cup kusoo bilaabay, Carling Cup kusoo, marka Wataru Endo iyo Gomez ma kusoo bilaabay?
macquul maaha. Suurtagal ma noqon, waxba kuma qabanayo.
Wax aqli galab ma aha. Marka waxaan aaminsanahay inay January ay iska gaari doonaan suuqa kala iibsiga. Marka Liverpool halkaas aan kaga baxno, waa ku dheeraanay. Waxaan rabaa Man United iyo Chelsea waa israacsanaynaa. Nimankaas bil isku natiija lagu wada badiyey, 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool. Week endigii la soo dhaafayna iyagaa maslaxa noo wada saarnaa. Aniga dadka aaminsan aan ku jiray Man United way soo laabatay. Taageerayaasha niyadda u dhisaan islahaa mooye qalbiga igama jirin, waayo joogteynay lahayn Manchester.
Waa gartay. In badan,
Sabdigii ayaa lagu bilaabo horyaalkii, Brentford 3 gool iyo gool ugu badisay. Fiiri Brentford oo aan form fiican ku jirin, 20 daqiiq markii laba gool kaa hesho, ka waran?
Waa weliba xataa waxaa uga sii daran Manchester United ee kubadda ay rigoorada iska cunin, xataa dhalin lahaayeen, ciyaarta moral ay yeelan lahaayeen, way soo laaban
Nin kulan noocaas hore rigoore ma dhumin ninkaan horta.
Bruno wax ka rigoor cunis badan malahan.
Kulankii Fulham way ahayd, ma aqaan.
Ha, ciyaarta Fulham I think inuu
Burnley ahayd, may Burnley ahayd.
Burnley ahayd.
3-2-dii.
Bruno marka kooxda moralka dilaba ayadoo naadiga iska wareersaneed, gool dhashan 2-1, hadduu rigooro shabaqa gaarsiin lahaa bareja noqon lahayd. Kadib waxaan isleeyahay Manchester aa badan lahayd, laakiin saa sheegto waayo Liverpool iyo Manchester waxay ka sameeyeen easy si gool loo dhashay out of Laakiin Liverpool waxay ku nasiib badan yihiin goolhaye waxay haystaan oo 50-50 macnaha badbaadi kara.
fiican. Fiican.
Meeshan goolhaye maba ku jiro, ninkii lasoo gaday hal bil ma ciyaarin.
Ma ciyaarin.
Wuxuu taagan yahay Amorim cimilada ha barta macnaha horta kow.
Cimilada miyaa? Maasha Allah.
Cimilada ha barta u dhahay, tababarka ha la qabsado, cuntada xataa Ingiriiska laga cunay Belgiumka isma lahan oo dhawaa kala duwan yihiin.
Waxaas buu fiirinayaa, war ninkaa isaga soo qabaar.
Laan fiir Onana maxaa loo diray hadiiba nin la keenaya la ciyaarsiinaynin. Manchester meeshaas ma soo dhawo. Aniga waxaan qabaa Manchester in la buriyo aad macalinka. Shalay waa hadleen isla markii maamulka. Waxay dhaheen macalinka lama taabtaan waay dhaheen.
Waa garab taagannahay.
Amorim wuxuu dhahay macalinka balnaa la galnay, wuxuu dhahay hal season hal siiyo, markii June la gaaro xisaabtamayna, inta ka sokeyso kooxda saana ku jirta rabto. Balilo ka waran marka nin 200 milyan pound la geliyey, tartan horyaal iska dhaaf, Champions League gacanta aan ku heenin, ciyaartooydii isnaceen, kuwa dabcan ciyaartooyda ciyaaraha ka falada Manchester ay taagan ninkan hala buriyo, taageerayaasha out ay ku hayaan, in maamulka dhagaa xirteen asaan noo jooga ay dhaheen.
Horta macalinka haddii la buriyo Manchester 13 milyan ayaa ku waajib noqonaysa.
Waa gartay. Ninkaasna kooxda iska lacag lama maqashin karo.
Maya, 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 maanta hadaa dhaba hal dollar kusoo gelina, waxa waaye adoo ku jeclaana.
Si fiican.
Horta ninka miisaaniyaddan 30% waa uu dhimay miisaaniyadda Manchester, lacagtii faraha badneed ka bixi jirtay.
Lagu lahaa Xataa khasaarihii ugu badnaa geli jireen waa yareen.
Waa yarayeen.
Looska, ha.
Waxay heleen wax badana u soo noqda Manchester.
Dakhli badan soo gashay.
Taasna waxay kutusinaysaa miisaaniyaddii la xaliyey, banaankii la xaliyey, gudihii baasha ka qoransan tahay.
In badan.
Manchester United waa aaminsanaha fikirka ah ninkan hala baryo dadkii adiga waxay ahayd Janis, dadkii Janis siiya ahayd adiga.
Marmarka qaar Ani Waa tufay, waa tufay.
Adaa ku dhegneyd, laakiin ninkan Enzo Maresca iyo macalimiin nuuc qalifsan oo macnaha waxaa fiiri macalinka waxaa la rabaa war meeshaan albaabka ma ka xirin, albaab kale inuu Ilaahay kuu fura laga yaabahe, albaabkan gargaraac.
Isbeddel samee, Isbeddel samee.
Nin dhahay aniga boobka hadduu imaado xataa wax bedelaya, waa wax aqli galaya ma aha.
Waa gartay.
Manchester guuldada waa kusii soconee, Sunderland ay hadda ay aadi doonaan ama way u imaan doonaan.
Sunderland oo maanas kadib qaramada la aadaa.
Qaramada la aadi doonaa. Sunderland ognaa Xhaka spiritka ku ciyaarayaan. Tida kale Manchester United waxaa leeyahay iyo Chelsea, macnaha Manchester au mane laba gool 20 daqiiq inay Brentford ka heshaa. War waxaa arkaya Maguire goolaayihii oo Altay Bayindir goola lasoo tuuraya, goolaayihii ku dhegay haba.
In badan. Waxa ugu dar horta Maguire inuu soo bilaabo maba ahayn, ninkaas ma bartamaya Maguire. Waxay ahayd inuu Curtis ugu jiro habeenkii oo Leny Yoro ka fiican, habeenkii oo qofkaa dhaawacan kale ama Rosso la qaad Laakiin Maguire kusoo bilaaba Manchester hore socod maba jirto, macquul maaha Manchester United.
Asiga keenso, gadaal ka keenso.
Marka Balilo waxa waa haddaysan macallin iska bedelin.
Hadda saxaafadda waxaa saaran Chris Southgate iyo Mia iyo rag badanaa saaran.
Adigana isku daalin. Si fiican.
Waxaa saaran Antonio Aurelio kale wuu saaran yahay.
Si fiican.
Waxaa saaran muxuu ahaa Xavi Hernandez, Ingiriiska baranoya lahay, "How are you? I'm fine." Waxaas waa baranoya.
Waa gartay.
Yaa ku haboon Manchester?
Nimankii ma kooxda iskala xadhan horta macallin ma warabna dheheen, laakiin haddii lacalla macallin keen dhaho aniga Graham waxaan u dhiibi lahaa Gareth Southgate u dhiibi lahaa, Southgate Ingiriis ah.
Laakiin khibrad kooxa ma laha ninkaas.
Ma yuusan lahaan, waa dhaamaa Xavi.
Middlesbrough miya waxaasan ku ogaa?
Middlesbrough qabtay, laakiin qaranka at least wuu u dhaamaa saan is leeyahay. Qaranka suu wuxuu qabtay Manchester uu qaban kara, laakiin Xavi oo kaleeto Manchester ma samata bixi karaa is leeyahay. Aniga waxaa u dooran lahaa Gareth Southgate. Haddii macallin kale door dhan Zidane, Zidane fulay waayo.
Zidane ma qaban doono.
Zidane.
Waa kugu raacsanahay.
Qaranka,
Waa kugu raaca Southgate. Sababaha u dooratay anigana u doortay waxaa moodaa inaan iska shabahayno experiencega uu leeyahay macalinka iyo kubadda cagta dalka Ingiriiska intuu kasoo shaqaynayay iyo qaranka dalka Ingiriiska inta uu waday. Manchester macalin yar Sport Lisbon iyo macalimiin yar yar hadda waxba u tari maayaan, horey ugu soo daaleen. Jose Mourinho xilliga uu hayay Louis van Gaal xillidii ugu fiicnaa Manchester ay ahayd, laakiin macalinkii macalimiintan yar yar Manchester waxba uma soo kordhin doonaan. Macalin yar yar macalinkan iyo wixii ka horreeyay Ten Hag iyo ku qoos qaataan waxba u tari maayaan. Waxaa aaminsana marka Manchester kulley isbeddel way samayn doonaan.
Ninkii Rashford aan arkayay waxaa la Manchester weerarkooda dhan markii la isku daro hal goola loo hayaa. Rashford waxaa la lix gool ku lug yeeshay, macnaha saddex uu dhashay, saddex uu caawiyey. Ka waran?
Wuu ka reystay Rashford, waana liida uu helo waa ciyaaryahanka maalintii la keeno uu ciyaarayo, maalinta lagu soo bilaabo uu baashaalayo, Caawino uu sameynaya, gool dhalin uu sameynaya.
In badan.
Maalin dhaweyd waatii adheys waa la ciqaabay kulankii ka horreeyay Real Video asagoo gadaal laga keeno caawin sameeyey.
Aad iyo
Kulanka hadda caawin uu sameeyey toddobaadkan Real Sociedad, kii kasii horreeyay Champions League laba ku tuurtay.
Laba ku tuurtay.
Marka ciyaaryahanka niyaddu ka dilnaa hadda niyadda u furantay.
Hadda Niyadda u Aad iyo aad.
Wuuna ka fiican yahay. Nimankan Chelsea ka waran, iyagana waxay dhaheen Enzo Maresca ku taageersanahay.
Maamulka Chelsea waxay dhaheen Maresca waxay ku taageeraan waxay tahay abaalu ninkan kooxda u galay.
Abaalka u gala maxaa waye ustaad? Waxaan kaaga yaabay kooxaha dhiba dhan waa taageertaa, Enzo Maresca abaalka u gala maxaa waaye?
Sanadka hore kooxda zero ma ahayd balil. Champions League ma keenay. Koob ma qaaday. Sidoo kale haddana koob kale ma ku dareen. Waxaa la ciyaaraa sanadka 10 bilood waa mogtay. September iyo Agost halii qaban macalinka dhehe. October halii bilaabo xisaabteeda, macnaha haddaan wax khaldo.
Oo waa iska hilmaamina September, August.
Labada bil jahwareerka waa laga bixi karaa, sababto eh koox kasta xilli ciyaareedka waa hadday hadaf leedahay waa inay 2 bil jahwareer gashaa, 2 bil ka badan laakiin waxaa waa macalinka la iska qabto waa. Saa darteed marka September, October macalinka u qabanin, September and August u qabanin, laga bilaabo October marshada Chelsea gashato.
October maan bilaaba markaa xisaabta.
October Bilaabaysa.
Wixii hore ma xisaabay.
Wixii hore ha xisaabinin. Champions League wuu joogaa macalinka.
Si fiican. Champions League waa iska markhaati, wax ka keeni maayaane. Waa kulankii koowaada la dilayba hadda Chelsea afartii.
Hadda Jose Mourinho Benfica wuxuu leeyahay waaba sugi lahaa Chelsea talaado.
Ma yiri?
Ha.
Mulu ilaalinaya.
Kooxdan wareersan.
Stadio Dragao mise Stamford Bridge?
Stamford Bridge kooxda wareersan inaan gaadaan rabaa.
Si fiican. Mourinho waxaa waaye toddobaadka laftigiisa yaa Allah ku fagta horyaalkaa daawanayay. 3 gool iyo gool miyaa ku badiyay, inkastoo gool lagala hormaray Champions League, inkastoo isaga uu joogin, haddana waxaa moodaa in laga soo badiyey Qarabag 3-2. Laakiin kulankan Chelsea toddobaadkan wuxuu u noqon doonaa tijaabadii Enzo Maresca. Stamford Bridge home aa tahay, macalinkii hore lasoo dhaweynaa.
Midda kalena macalinka Balilo wuxuusan eed ku lahayn dhaawacyo weerarsheen Chelsea, dhaawacyo badana galeen.
Ganaaxya dhacayaan, roosa la qaadanaya.
Hadda haddii uu dhaho yaa saaraya mas-uuliyadda, yaa saari kartaa?
Aniga waxaan saari lahaa macalinka. Sababtan u saaraya waxay tahay macnaha ciyaaraha qaarkood bedelada line up kusoo galay iyo bedelada uu ku ciyaaraya, laakiin hadduu iska saxo waxaan isleeyahay kooxdu xaalad fiican ku salaa. Chelsea weli rajaan ka qabaani.
Weliba hadda afartii kulan ugu dambeysay markaan Carling Cupka aan ka bixino, jar saddex ka midaa la dilay. Manchester aa dishay, Brighton aa dishay, Bayern Munich aa dishay.
Midda kalena Crystal Palace iyo Brentfordna bareejooyinka la galeen sax maan. Weliba ciyaarta Palace garoonkooda joogeen ayagoo fursado fiican iska khasaareen.
Palace gool ay ka badinaysaa bare.
Maya, hadda away markaas aad home match aan ka hadlaa, home match joogeen. Brentfordna laba labadan qalad ahayd. Marka waxaa moodaa natiijooyinka Chelsea ciyaarihii la rabo inay badiyaanba waa badin waayeen. Marka kooxda waa xaaladda
Aniga midda kale eedda aan ku saaraya waxay tahay, fiiri reer kaarka macnaha ciyaaraha qaladaad way ka dhici karaan, kooxdaada way dulfi kartaa. Waxyaabaha ciyaarta bedelo ama firbison kaa bedelo waxaa kamid ah injuriga inuu waqti hore kusoo gaaro iyo in kooxdaada ay naaqos oo noqoto oo roosooyin la qaato.
Badan, aad iyo Aad iyo aad.
Roosooyin waa la qaadan karaa ciyaarta qayb kamid waa, laakiin in la barto war hoose haddaa qaato sidee isku dabari karaa?
Sidee la isku dabari karaa?
Sidee aan samayn karaa? Gool aan leeyahay ama gool aan raadinaa. Real Madrid iyadoo laba roose qabtay laba gool gaartay, Real Sociedad iyo Marseille.
Aad iyo aad.
Milan waa arkaysa Allegri asagoo roose qaato baashaalaya.
Badinaya,
waa u imaan doonaa, laakiin macalinkan wixii ka wareerayaba afar lixoo bedelaaba.
Ma experience uu ka bartay labadaas ciyaar
Fiir ninka roosada kaa qaata positionkaas maxaa waaye? Daafac soo ma daafac le keenso.
Difaac kale keenso.
Waxaa positionkaaga sida ha noqdo, laakiin dhexdii wixii dhan intuu wadasiiba oo wareera.
Kulli intuu bedelo.
Anigana midda kale eedda aan ku saaraya waxay tahay in ciyaartooydii dhan banaanka u wada dhigay.
Aad iyo
Haddi Disasi banaanku jooga, daafaca kooxda u baahan tahay. Bajolo baa uu dhaawacan yahay, waxaa dhaawacan ii sheeg Colwill uu dhaawacan yahay.
Adebayor xataa waa
ACL galay. Adarabioyo uu dhaawacan yahay. Marka haddii ciyaar marka Disasi inaa wacato, back up u wacato Disasi hafkii hore, seasonkii hore markuu Aston Villa uu dheelay,
Laba gool ninka kooxda waa ka tirsan yahay, mushaarna waa qaadanaya.
Tida kale markuu oo seasonkii hore Aston Villa uu joogay perfect u dheelay.
Si fiican u dheelay, Aad iyo
Champions League uu dheelay, horyaalka uu dheelay, Aston Villa wuxuu keenay Champions League uu keenay. Marka ciyaaryahanka ma xuma, waayo banaanka u dhigay.
Macalinka madax adeeg ku ba'ay. Midda kaleetana waxaa moodaa ciyaartooydu iska diray iyo kuwa uu keensaday macnaha waa kala
Hadda Gittens oo kale kooxda uma baahneen.
Ha, Gittens uu keensaday. Garnacho xitaa hadda ma u baahnayn.
Ma u baahneen.
Marka loo fiirsho.
Tida asbax waaba kooxda oo imaadaba dhinac way heli la'dahay musiibada.
Ninkaas xitaa Manchester waxay leeyihiin nasiib xumadii naga tagtay dheh, idinkoo idin imaada, idinkii annaga hadda isku mid aan leeyihiin.
Manchester markuu baxba laba guulay gaareen be.
Annaga idinka isku mid aan leeyihiin sidaa dambe.
Marka qayb uu ka yahay macalinka. Ustaad, waxaa u imaan doonaa Nimankii kooxda kubadda cagta ee Man City way baashaalooyaan.
Aad iyo aad.
Xilli ciyaareed wacan ay qaadanayaan, shan gool ay ku badiyeen. Nimankaas ani adigooba iyo warbaahintii uma jeedaan tartiibkooda.
Aad iyo aad.
Haye.
Manchester City horta waxay ku amaanan yihiin ciyaartoydii dhalinyarada ee kulli Guardiola u fariisatay. Line-up adagu keensaday, sidoo kale formationka 100% wuu saxay. Hadda waxaan sugan doonaa keliya Pep wuxuu dhahay September iyo October iyo November 3 bil aan u baahan uu dhahay. 3 bil markii la moodo kadib aan aniga kooxeyda qiimeyn kara horyaal inay qaadaas in kale. Marka Guardiola nin xariif ah waay. Weli wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa diyaar garow. Hadda shan dhibcood laga sareeyaa bal 10 dhibcood ay imaadeen.
Wax weyn ma aha.
Ciyaaro adag qaarkood waa soo ciyaareen, kuwana waa u dhiman yihiin. Tottenham iyo Manchester United iyo Chelsea la soo ciyaareen, saddex kulan oo adag waay. Top six saddex kale u dhiman. Anigu waxaa isleeyahay Guardiola inta Liverpool iyo Arsenal lagu mashquulsan yahay, ninkaas inuu ka hoos bixiyaan ka cabsanayaa. Hal mid kaliya u baahan yahay oo kaliya waxaan qabaa waxay tahay in ciyaartooyda ka dhaawacan kulli usoo laabtaan, sababta hadda maalin walbaba Haaland iyo Doku iyo Foden ma ku ciyaari karaan. Horyaal Champions League, horyaal Champions Liverpool hadda fiiriyo kale, Isak iyo Ekitike, Gakpo, Salah rag isku badashaan haystaan. Arsenal sidoo kale. Marka haddii ciyaartooyda Rayan Cherki usoo laabtaan iyo bedeladaas uu helo Marmoush, waxaa isleeyahay markaas Man City koob kasta waa tartami kartaa.
Si fiican. Ninkii halana goolalinta hadda waaba hadduu tagaba.
Ma waa la tagay Alisay uu tagaba, ha.
Ha, 2 iyo 3 uu dhalinaya, formkiisa wuu fiican yahay.
In badan.
Muxuu ahaa Nunes Waa toosiyey.
Xataa difaaci waa toosiyey. Aad iyo aad.
Weli dhaawacyo hadda rag kaga maqan, Qajri kale waa maqan yahay, Cumar Marmuusha maqan, muxuu ahaa Cabdiqaadir Qasnoof waa maqan yahay.
Kuwaas soo wada laabtaan
Haddii inta soo wada laabtaan line up oo fiican uu heli karaa.
Aad iyo aad.
Ciyaartooydan bedelkana ciyaartooyda kale aa ku nasin kartaa.
Rodrina tartiib tartiib uu micnaha
Oo usoo laabanaya. Ustaad, waxaan u maanaynaa game of the week.
Haye.
Waxaa la yidhi, mogtahay Liverpool haddaa 90-ka faki jirtay, Talishuba wuxuu dhihi jiray 90-ka haddaa xildhibaan heli jirtay, markan xildhibaan heli maysid, nin xildhibaan ugu guuleysay markasta waa soo qaadanaa.
Aad iyo aad.
Liverpool waxay 90-ka fagtay todobaadka iyada lagu fagtay. Arsenal Liverpool waxay sameynaysa lay sameynaysaa, wax iska caadi waay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa kaaga sii dara booniga ay dheelayaan Arsenal, qaabka kooxda pressureka u saaraysa. Newcastle ka waran in laba gool iyo gool comeback lagu sameeya weliba waana kulankii labaad aan arkayo waay. Newcastle Liverpool kulankii la ciyaarayeen cashar ma ka qaadan waaye.
Arsenal waxaa moodaa horta shalay, waxaa moodaa haddii ladaa badisiin galabta horyaalka qaadin ayay u ciyaareenbo. Hadduu marka Arteta xidigihiisa galabka saas ula hadli lahaa, kooxda marar horyaalka qaadi lahayd, sababtoo dhiigga shalay ay shubaan caadi maahan. Midda kale asigana shalay wuxuu sameeyey waxyaabihii islooda wuxuu ka bartay, wuxuu arkay maadaama kooxda jiq ku tahay, hebel gal, maxay ugu fadhisaa?
Gal adi, ha.
Gal gal. Shanta bedel shalay uu sameeyey weligii Arteta ma arkin bo raganimadaa shalay sameynaya, bedelada uu sameeyay lagu faa'iideeyay.
Mikel Merino kale gool dhashay, ciyaartoyda uu keenay Odegaard kale ciyaarta wuxuu ka bedelay. Laakiin macalinka Newcastle wuxuu isku dilay iyadoo Arsenal uu hayo saddexda nin weerarka hal mar uu bedelay.
Uu bedelay.
Gordon iyo ninkii dheera Woltemade ku Iyo Murphy, saddexda buu bedelay.
Iyo Murphy. Tonali wuu bixiyey.
Qalad ahayd inuu sameeyo. Waxay ahayd adima horta gool raadinaysid?
Maya.
Waa maya. Kooxdan bedelaa samaysa, adiga waxba iska bedel. Markii 80 la gaaro, hal difaac soo gasho, hal qad dhexe soo geli, wax isku
Laakiin Woltemade wuxuu hayay daafacyada dhanba.
Markuu bedelo Woltemade, waaba arday Gabriel Saliba goosh waxaa laga celcelinayaba
Si fiican awal ma soo bixin.
Marka shalay waxaa waa man managementga la isku dhaafay. Artetana bedeladu saxay, ninkaana bedeladu isaga ciyaaray. Mideeda kaleetana goolayaha Newcastle anima eedaa shalay qalad uu lahay, kubadii wuu soo baxay. Hadduu soo baxay muxume waxaa la goolahaya markuu soo baxay in korkaa qof uu taabta ma ahanbo. Asoo soo baxa Saliiba isku aadiyey ma la rabo. Nin dheer waayo, waxaa la rabaa inuu kubad soo socoto ark hal mar dadka dhex
In haddii lagu taabto ugu yaraan faawula laga dhigaa.
Ama gooshaada joog. Wuu soo baxay, Saliiba celsha, madaxa laga dhashay. Marka qaladoo gale, inkastoo uu ku ammaanaya ciyaarta doosan asi ahaan lahayn, Arsenal goolo badan dhalin lahay. Marka shalay waxaan ka baranay kulankaasna Arsenal finaal u ahaydbo horyaalka ma siinaa shalay soo dheeray Arsenal awgeed.
Maya, eeli waaye. Weliba hadda 36 gool oo koornay dhalinayaan Arsenal.
Marka Maba lagu gaaro.
Bismillah, waaba ayaga wax gaadooyaba set pieceska marka aad ay ugu fiican yihiin.
Saasay Sven Botman, Dan Burn, Malik.
Rag dhaadheer.
Rag dhaadheer ee Arsenal Newcastle.
War kan la keenaba kooxda horta basketball ma laga rabay murqaweynayaal. Waxaa la mar ragga wada daawanayna Jamaal last class cunug lahaa la soo geliyay Murqaweyn shabado Tonali baxay shabado cunugan ay leeyihiin jalinta cunuga dhihina 30 jir waa asaga shabado murqo feeshada ku xiran.
xoog badan. aad iyo
Waaba ragga wada cabsi ah waay.
Waa laga cabsanaya.
Kan la keenayo iyo kan la bedelayaba. Daafacooda Fabian, rag dhaadheer oo aad u fiican waa, laakiin Newcastle ma aqaan way dhaceen. Marka Arteta burjigii St James Park saddexdii kule ugu dambeeyay gool xataa way dhalin waayeen Arsenal.
Difaaca Milan xataa soo qaateen, Aad iyo aad.
Shan, laakiin burjigii way jebiyeen.
Burjigu waa kacay. Arteta wuxuu dhahay meelaha ugu dhibka badnaa haddaan ku badan uu leeyahay sanadkan waa horyaalka rabnaa uu leeyahay.
Marka horta tartamayaal rasmi ah waxyaabaha Arsenal mentalityga iyo
Hadda shanta kulan soo socotana bari loo ciyaar adag Arsenal ma jirto.
Brentford iyo waxaas, Fulham iyo way ka baxsan karaan.
West Ham iyo waxaas iyo tartiibtooda Ka baxsan karaan.
Marka inaad la soo dheesho Liverpool, inaad la dheesho Man City, inaad la dheesho Man United, waxa waaye waa Newcastle la dheesho oo weliba shantii lixdii game ugu horreysay waxaan dhihi karaa Arteta wax fiican waay.
Newcastle ku dar xataa waa adagtay, ha. Aad iyo
Waxaan eegaynaa Eze shan lambar 10 oo dheelaya.
Si fiican u Number 10 markii la keenay xitaa Odegaard gees uu koray.
Si fiican u dheelay.
Ninka waxaa moodaaba hadda Arsenal hadda iyo kowloba garoonka la qabsaday. Bukayo Saka la bedelaa, Eze la rabay. Waxaa ka fahmi kartaa sida uu shalay u fiicnaa, taas tusaale noogu filan ninkaas. Marka Arsenal lacagta kasoo bixiyeen waxaa waa lacag qiimo jaba marka la fiirsto tayadiisa. Sanadkan Arsenal aniga koob waa kala qaadan adiga Premier League qaadatay, Champions League qaadatay, kooxdan saan koob la'aan ma noqon karto.
Weli waxyaabaha aan sii fahmin waxaa kamid ah awal sanadkii hore falanqeynta halkan waa geli jirnay, hal Odegaard maqan cabaadka ka yeeraya baraha bulshada.
Ma
Mar hadda Saliiba, Odegaard iyo Saka maqan, shib waa kooxda.
Waa ciyaaraya.
Ma waa bedelkooda. Macnaha intaas laftigeeda waxaa waaye fiir ciyaartooyda markay maqan yihiin, haddii ciyaartooyda isgeliyaan maanta Saliiba maqan, waxaa waaye waa mentality kooxda oo dhima.
Afar saa hadda maqan, cid
Afar siyaa maqan, cid taboysa male. Laakiin haddii saddexdii ciyaartooy ee dhexdii weerarkii iyo daaficii intay wada maqan yihiin kooxdana baashaalooso aysan tabaynin, waxa waaye waa wax aad u fiican waay.
Fashil waay, Si fiican.
Marka si guud Premier League toddobaadkan kulamadana dheer nimanka Aston Villa guushii ugu horeysay heleen.
Shalay 3-1 ku badiyeen. Emery waa ka foqday sababta wuxuu ku jira xaalad adkeed. Agaasimihii Monchi la dhacday. Mar haddii agaasime la dhacday, maxaa ku xigo? Tababaraha ku xigo.
Tababaraha.
Laakiin waa isbadbaadiyey shalay, wuu badiyey, iyadoo dabcan Ollie Watkins uu shabaqa gaaray iyo McGinn iyo sidoo kale, Gool laga hormaray.
Weliba gool lagala hormaray.
Marka guushaas xataa at least moralka u dhisi kartaa qaba horyaalka. Marka Premier League toddobaadkii lixaad waxaa kasoo baxay natiijooyin aad u xiiso badan oo wiiga dambena lama sugan karaba.
Si fiican. Kulli waa ka tagaynaa horyaalka waddanka Spain aadaynaa. Nimankii Barcelona hogaankii kusoo laabteen, comeback ay sameeyeen. Waa kulankii afraad inta gool lagala hormaray aan arkoy. Levante arkay, Real Oviedo arkay, Sociedad arkay, haddaan qaldaneen Real Mallorca arkay.
Aad iyo aad.
Weliba 2-0 inta la gaarsiiyey Levante aan ogeyn comeback ay sameeyeen.
Sameeyeen.
Barcelona Hansi Flick, Lamine Yamal wuu soo laabtay, inkastoo Raphinha iyo rag badan ay ka maqan yihiin.
In badan.
Haddana ma moodaa macallin Hansi Flick in maqnaanshiyaha ciyaartooydaas aysan tabinay kooxdii Sociedad?
Aad iyo aad.
Waa ognahay koox adag waay.
Waa Adag yihiin, waa adag yihiin. Xataa khamiistii kulankii haddaa xasuusta Real Oviedo u baxayeen kooxda Santi Cazorla goolayaha kubad isku qalde oo dhexda dhashay 1-0 kadib waxay ku bedeleen ee badsheen. Hadda xilli ciyaareedkan sagaal dhibcood ay qaateen, marxalad laga badin karo ay joogaan.
Si fiican.
Yurub kooxda ugu khatarsan waaye. Ciyaarta shalay macalinka wuxuu ku xisaabtamay Parisna niyaddu ku hayay, kulankan wuu rabay. Saasay tahay marka Raphinha ayraade Dani Olmo iyo ninka lagu magacaabo Lamine Yamal bedel uu kusoo galshay. Markuu arkay ciyaartoyda cuniga Ronald Badalji kusoo bilaabay, waa dhaqaaqi weyn Rashford. Bedelada uu sameeyey half timeka waa shaqeeyeen, sababtoo ninkii uu keenay gool uu caawiyay Lamine Yamal, Lewandowski dabcan gool dhashay, Kounde gool dhashay, Rashford. Hadda Paris ciyaartoyna wuu u dhigtay waana badiyey macalinkan.
Waa ismaariyey
Waa ismaariyey raggiisi yaraa intuu heli karay. Qaarna wuu fariisiyey, markii xaalad adkaatana wuu keenay.
Markuu badiyeyna ciyaartoyda uu bedelay. Hadda waxaan suganayna Arbacada Paris Germain uu iska xaliyo, inkastoo Rafinha iyo goolhaye rag badan ay ka maqan yihiin, laakiin natiijadii shalay baliilo muhiimadda ay leedahay waxaa waa guusha ay gaareen, horyaalka la wareegeen.
Ay la wareegeen, si fiican. Barcelona mar haddii horyaal qabataana si loogu fajiyo waa adag tahay.
Waa adag Aad iyo aad.
Nimankan Paris laftigeeda laguma cabsiin karo hadda Barcelona. Paris, Kvaratskhelia, Doue, Dembele, Vitinha toddobaadkan Cambia la bedelay.
Aad iyo aad.
Waa Way jaban yihiin.
Dhaawacyo badanaa ku jiraan.
Horena waxaa u tiri PSG season waxay soo qaateen taf ah Suuqii ma gelin, hal ciyaartoy back up lama keenin, hal gool hay bas lasoo siixdeen.
qurux badan, aad iyo aad. Macquul.
Ciyaartoydii sida waaye marka laba season oo consecutive ah nimankaan ma dheeri karaan.
Adagtahay,
Way adagtahay inay dhaawacyaa galaayo ciyaartoy haddana dhaawacyaa wada galaba. Club World Cup-ka la sii aaday, way adag tahay. Nimankii Real Madrid ka waran?
Real toddobaadkan horta waxaa la Marmarka qaar waa la iska badiyaa, laakiin waxaa ugu dara adoo lagaa badiyay Oo dariskaaga shan kaaga badsan, horyaalkii lagaala Fooska dhan waa ka wareer.
Jabkii weynaa ku dhacay. Si xun ay u jabaan nimankaas. Lagaala wareegay.
Hadda Alonso raaligelin uu bixiyey, maamulka raaligelin ay bixiyeen, waxaa loo raaligelinaya waxay taageerayaasha daris waaye. Markaa dukaan kasoo adeegay kadib waxaa waa kuwa wuxuu ku
Gojcel Axmed Taaliya kuu fadhiyaan dee u tubaali.
Shana kugu dhuftay. Atletico Madrid kaa badsan, adduunka wax ka xuma lahan oo koox mar walba iska haysta gumaysan jirtay.
Fiican.
Real marka toddobaadkan jabka gaaray, Alonso asaas sabab u ahay bedelada ciyaarta uu ku ciyaaray, Bellingham uu kusoo bilaabo qalday. Waxaan isleeyahay El Clasico laba kulan ka dhiman. By the time El Clasico la gaaray, anima isleeyahay Barcelona ciyaar lumin doontaa, waa adag tahay. Marka hadda Alonso asiga wuxuu galaya inuu soo qabto laga rabaa Real Madrid horyaalkan Spain. Waxa waa Atletico Madrid waa ognahay, Barcelona Real markay is haystaan waa kooxda farqiga sameysa.
Si fiican.
Hadda Atletico le Real waa garaaceene, Barcelona ma garaaci doonaa?
Barcelona weliba seasonkii hore waa tumeen.
Waa tumeen.
Dhowr kulna is arkeen.
Aad iyo
Marka Atletico nimo ma sii
Seasonka hore weliba Atletico Madrid garoonkooda looga bash afar iyo ciyaar saddex.
Si fiican. Ayagana garoonkaas kusoo badiyeen.
Garoonkaas kusoo badiyeen, waa la kala aarsaday.
Si fiican. Marka ustaadi, ma dhihi karnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid macalin Alonso hadda labadii duw way ka maqan yihiin oo dhowr Muxuu ahaa Arnold iyo Carvajal, Militao waa sii dhaawacmay, dhibaato dhanka daafaca way jirtaa Real Madrid.
Khasaare ku tahay. Aad iyo daafac dhibaato weyn haysta. Hadda toddobaadkan Talaado waxay u baxayaan kooxda oo Kairat Almaty.
Kairat 9 saacadood socdinaya.
Kazakhstan ma dhow meesha aadeen, waxaa waaye Aasiya aadeen Bukalaasi tageen kusoo ciyaarayaan.
Burburo waa Asia.
Markay kasoo laabtaan kadib kolley waxaa sugan doona horyaalkaas suganayo. Waxaan isleeyahay Valverde garabkaas la saari doonaa, xal kale oo hadda lahayo ma jirto. Midda kaleetana qadka dhexan waxay noqon doontaa isbedel inuu ku sameeyo. Marka qaabka ku socda xitaa Alonso waxaa iska bedeli doono. Alonso ani waxaan ku haystaa weli ciyaar weyn Tijaabo ma gelin.
Tijaabo ma gelin.
Kulanka weyn waa laga badiyaa.
Xitaa Bayer Leverkusen saas oo ahaa Bayer hal mar oo ka badiyey bas, inta kale waa la tumaya.
Aad iyo aad, kulan weyn haddii tahay waa laga badshaa, laakiin waxaa rajeynaya inuu Alonso ciyaartan wax ka baran doono cashar, laakiin niyajab weyn ku dhacay ciyaartoyda Real. Xitaa ma ilaa hadda waa aamin la'yahay in shan gool lagu dhuftay, 2-1 iyo 3-2 xataa macquul, walaa shan haddii lagaaga badsho adi dhanba waa niyajabaysaa.
Bandhigii Alvarez ka waran? Ninkaas looma jeeday.
Absolutely, ninkaas caadi ma ahan. Hadda 100 milyan oo lacagta pound ilaa 150 milyan Atletico Madrid dul dhigeen. Barcelona Liverpool qalqaale ugu jiraan. Meeshaan wuxuu kusii suganayaa la adiga ninka Lewandowski bedeli doona waa isleeyahay.
Jara jara waa. Barcelona ma bixi karaan 150.
Waa soo waa keenayaan. Say ku keenaan.
Deen baa lagu keenay. Deen iyo deeraa maqli jiray.
Lamine Yamal aan gadaynaaba.
Lama marka lamiyaa la gaday, Alvarez soo qaadanay. Wax aqli gala ma la isku hayn kare?
Waa la isku hayn karaa, Rafinha gadaynaa.
Rafinha waa la gedi karaa, sabiix Mayoyo oo bilaabo haddii inuu xanaaqay Ballon d'Or lama siin.
Aad iyo aad. Marka Alvarez balilo saa sheegto waa ninkaas nooba dhammaystiran.
World Classic waa ninkaas.
Banaankiisa ku dhacay. Mbappe iyo Lewandowski ma liito da'du, inkastoo uu yahay nin dhalinyaro uu yahay. Man City ninkaas waxaa hadday lumiyaanba nin waa lunshan wallahi Man City.
Si fiican. Horyaalka dalka Spain marka waxaa moodaa toddobaadkan aad u xiiso badnaa, Barcelona hogaankii wala wareegeen. Waxaan u maanaynaa dhadhanka kubadda cagta Yurub, Talyaani waa gadaala u dhiganay.
Aad iyo aad, si fiican.
Sheekooyin baa weyna ka soo baxay. Kulinkii weynaa ee toddobaadkan ayaan rabaa inaan ku bilaabo.
In badan.
AC Milan lixdii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka dalka Talyaani dhehe, lixdii kulan ee dheleen hal kulan Karamosa gaadamooye, afar kulan shabaqooda way ilaalsadeen. Rossi ay qabeen walla Enzo Maresca meesha ma joogo. Enzo Maresca meesha ma joogo.
Ma joogo. Allegri in la joogo.
Allegri wuu ismaariyey. Adigana shalay waa sheegtay, waxaa tiri Milan haddii Napoli ay ka badiyaan wax tartan ay dheeloyaan ma laha.
Aad iyo aad, si Aad iyo aad.
Modric qaabka uu dheelay si guud kulankaasi ka waran?
Waxay ahayd horta Antonio Conte micnaha soo koobe ciyaarta kadib. Conte asagoo madax xoqanayo hadle, waxa uu dhahay ciyaartoyda waxaan u sheegay meelay ka marta ma waxaan dhahu dhahay nuska saac ugu horeysa micnaha Maya, nimankan maba naga hakan doonaan, waaliya nagu soo galayaane, taageerayaashana garoonka waa buuxaane, fadlan nuskaas
Ambobsino. Shalay 80,000, 75,000 aa joogta.
Nus saaca, nuskaas saac difaac aan galno.
Aan keensano miyaa?
Haddaa wuxuu dhahay adkeysano, aan celino weerarka mana nagu soo qaadaan, aan iska celino. Kadib wuxuu dhahay haafka dambe Anagaa wax raadi karno.
Waxba raadsan karnaa.
Laakiin wuxuu dhahay niman kala daar wax jooga mala uu dhahay Pulisic wuxuu kasoo ordo dhahay suu usoo orday.
Goolka, gool koowaad.
Gool labaad wuxuu dhahay 20 nus saac dardaaranka ah baxshabo laba gool lagu leeyahay dhahay. Ilaa hadda wuxuu dhahay madaxayga Dadaa la hadasho warka Marka waa la gaaday Allegri tactical plan waa la yaqaan wadana.
Si fiican. Waa si fiican.
Allegri garoonkiisa joogo, qorshihiisa wuxuu ahay haafka hore inuu weerartamo, haafka dambena uu gadaal galo. De marka hadduuba laba gool uu leeyahay Roose u qaatay, maxaa Allegri walayaba gadaashiisa u galay. Weliba xala Milan soo u ciyaaran difaacyada yarka Gabi lahayo.
Gabi, si fiican. Fofana xooggiisa ninkaas.
Fofana, Rabiot shaafta kacay.
Pavlovic ninkay dhahayaan.
Modric iska badayba, another level waay. Goolhayihii xalas uu ciyaaray, waxaa moodaa Milan ciyaartan waxay ahayd Allegri Conte aan ka badin ahayd, macnaha horyaalka soo xiisa u yeesho.
Niman unbeaten ah.
Unbeaten.
Horyaalii kale ninkii unbeaten kala sii garaacay.
Milantii la yaqaana soo laabat. Milan raganimo dheeleyso oo guul ay ka go-an tahay, taageerayaashii xamaasada 75,000 xal garoon ku jireen. Marka Milan sanadkan horyaalna Champions League ma dheelayaan, hogaankana waa qabteen.
Hadda toddobaad ay ku nasanayaan.
Aad iyo toddobaad ay ku nasanayaan. Wiiga dambe Juventus ay saayaan, laakiin Allegri wuxuu dhib mala.
Waa ismaarey karaa. UEFA Champions League hadda dheele.
Aad iyo
PSV miya kule ko Villarreal la ciyaari doonaan. Waxaan rabaa libinta Milan, golayaha Maignan cunug David Neres ay dhahayaan, ninkaas ma aqaan Ajax oo ciyaari jiray Brazilka miya?
Aad iyo aad.
Laba kubad oo laga celiyay.
Caadi ma.
Ishcaala ma ahayn saas u jaran alaabta Maxamed Saalax cuni jiray.
Weliba ninka bidixda markuu san usoo leexsado lama celin karo.
Lama celin karo. Maignan ka waran hogaamintiisa, kabtanna waay sanadkan.
Milan ninkaas waxaa fiican isleeyahay.
Sanadkan way ceshteen.
Hal sana qandaraas dhiman, Chelsea gadgaadis inta hadda farxadan lagu jiro hala fariistaan ay dhahaniyo.
No kordhi.
Fiican aan ku siinin. Asaga hadda wax kale meel kooxda ma kaga tagay, mushaar uu rabaa. Wuxuu taagan yahay 8 milyan isiiya, hadda 6 milyan, 5 milyan meelahaas ka qaataa. Chelsea 10 ku siinaa dheheen. Marka haddii sideedda iska siiyaan ninkan, waxaa isleeyahay ma laga maarmo. Weliba macalinka Rafael Leao iyo Mike Maignan asaa celiya mahane. Haddii maamulkan ahaan Mar hore bixi lahayn.
Way bixi lahayn.
Marka Allegri xalana akhbaar fiican oo tahay Leo inuu soo kacay, sababta ee 17 Agosto Coppa Italia habeen ee Bari ku daafurteen, afar gool ku badinayeen, muruq gaar, dhaawac ka gaar, ilaa hadda ma dheelin horyaalka kulankiisa ugu horreeya.
Leo gadaal laga Xalay fido kusoo laabtay.
Xalay marka Pulisic ku oo kacsan, Leo imaaday, Milantan meel u socotaa.
Weliba Leo 7 sano lagu bursanaya arkaa sawir.
Xalay caadi ma orodkiisa iyo ninkaas waa soo dhigtay.
Si fiican. El Grande Modric, 40 jir, 90 daqiiqa ciyaaraya, weliba high level ka ciyaaraya oo kubadiisa masaajada. Ninkii ahaa Saelemaekers wuxuu yidhi ninkaasna ammaanu mudan yahay, war ninkaan taambada ma ka qaldantaba. Waxaa u malaysaa buu leeyahay in Lombardi uu ku dhashay.
Aad iyo aad.
Xataa ciyaarta markay dhamaato wuxuu yidhi qaabka macnaa u dabaaldegaya taageerayaasha Milan magaciisa ugu heesaayeen.
Caadi Aad iyo
War ninkaas ka waran qaabka hogaaminta Modric, ma moodaa nin Milan aan ku cusbeenba? Ciyaartooyda asaa dhiirigelina, gacmaha isqab soo baxa, taageerayaasha u tageena.
Caadi ma.
Macnaha in dhiig cusub uu kusoo kordhiya khibradda ah.
Aad iyo aad. Hadda micnaha Milan squadka dhan baa saa horkacay, hogaamiyuu meesha ka noqday. Allegrina hore uu sheegay, wuxuu dhahay Milan hadday Modric heshay wax ka nasiib badan ma laha, sababta waa nin kooxda lagu dhisi karo. Ani waxaan la yaabanay markuu Real joogo ninka nus saac iyo 20 daqiiqo loo ciyaari jiray.
Loo ciyaari jiray.
Neef badan ma helin.
90 minute.
Inta wuxuu shalay xalay wuxuu noqday marna waa dagaalamaa, kubaddii asaa celinayo, ma qaldaayo, soo u baasayo, u dheelaayo, dictating u sameynayo.
Weliba Napoli aa ognahay oo
Ani waxaan isleeyahay xataa markii Roose ay qaateen Milan Modric la bedelaa isleeyahay, Pulisic la bedelaa, Modric waa la reebtaba.
Waa la bedelaa. Si fiican.
Ninkii xifaaltamayeen De Bruyne waa aragtay, waa la bedelay oo intuu xanaaqa De Bruyne xalay markii la bedelay uu sii guryamaye. Marka Modric waxaa waaye nin da'da aan karin waaye, Ballon d'Or-kana bilaash bilaash laguma siin. Sanadkan Milan waa yeelada waa yaqaaneen Giroud intuu imaad horyaal qaaday. This guy waxaan isleeyahay marka Zlatan Giroud inta iskaashadaan horyaal ay qaadeen.
Ninkii Rabiot amaano mudan yahay.
Rabiot iyo Modric waxaa isleeyahay inta iskaashadaan.
Rabiot weliba go'aankii Milan Allegri uu kusoo qaatay wax weyn ay ahayd.
Dad badanaa dhahaya ninkan dishibiliin ma lahan, iska dhaaf dagaalka waxaas anaa aqaan ninkan wuxuu dhahay dhaaf.
Dishibiliin male. Si fiican. Weliba Juventus miyaa ay kasoo wada shaqeeyeen?
Ay wada joogi jireen, aad iyo
Cunugan Saelemaekers sanadkii hore amaha ku maqnaa Sooma Roma miyaa?
Roma la siiyey, ha, Roma la Xataa hadda waxaa jirta hadalheene mar dhexdaas Milan ciyaartooyda raadinayeen inay Roma dhahen xitaa Saelemaekers qaata, Abraham nagu soo wareejiyey, Roma diideen, dhaheen lacagaan u baahannahay, waa la soo celshay.
Laakiin sanadkan laga maarmo ninkan.
Haddana soo u dheela ninkaas diyaarad bu waa nin.
Garabkaas waaba soo galaaba.
Allegri Milanta hore ma u baahnay, waxay waa wareejin jireen maalinba amaah amaah.
Asi bulshada isfahmeen. Marka Milan ciyaartooyda ma xumeene, macallin xumo leeyahay.
Macallin xumo leeyahay.
Zlatan tarbuunka arkay oo ka salaamaya dadka.
Meeshaas la joogaa maane.
Waa aaga ma soo dhawaa karo. Weliba xalay lejanadii dhan la isugu keenay, madaxweynihii kooxda wuu joogay, wuxuu leeyahay San Siro iyo jaxiimo waa hadda kadib.
Soo geli karo.
Laftigiis waxaa moodaa inuu kalsooni u helay.
Aad iyo aad, aad
Marka go'aankii Allegri Milan kusoo qaateen right decision oo ahaa.
100%.
100%. And dhanka Napoli hal gool dara wax ma aha, waayo laba gool iyo gool farqi koox waxa kaa badisay ku nasanayso.
Waxa ma aha. Aad iyo aad,
Laftigiis Antonio Conte waa uu qirtay. Pulisic oo kale hadda toddoba kulan shan gool uu dhalay, laba gool uu caawiyey.
Ninkaas lama gaaro.
Perfect season hadda, xilli ciyaareed fiican uu qaadanaya.
Aad iyo aad.
Weliba xilli ciyaareedkii hore hadda uu ka fiican yahaba.
Si fiican, ha.
Asoo hadda Leo sii heleen.
Halka ciladu leeyahay dhaawaciisa badan maana, hadduu caafimaad qaba ninkaas laiskama dhicin karo.
Si fiican. Nimankii Inter laftigooda way badiyeen toddobaadkan, Juve bareja galeen.
Roman waa socdaan, waa badiyeen.
Roma 12 dhibcood.
Hadda Gasperini waxaa leeyahay Allegri iyo Conte isku dhibco min 12 la wada leeyahay.
Goormee kala hari doonaan marka?
Isbuuca dambe waa la kala haraa, sababta Milan kulan adag iyo Juventus la ciyaarayaan, ciyaar baraaji loo sadaalin karo, laakiin waxaan isleeyahay
Shala bareja u saadaalinaya ma dhicin.
Laakiin waxaan isleeyahay Milan hogaankan ma ka hari doontaan isleeyahay.
Way sii dagaalami doonaan.
Aad iyo aad.
Si fiican. Gabagabadan soo gaarnay horyaalka dalka Jarmalka, Nimankii Eintracht Frankfurt toddobaadkan lix gool ay dhiibeen. 12 gool miya kulankaas? 10 gool ka badan la iska dhaliyay.
Si fiican.
Bayern Munich way baashaaleen. Harry Kane
Toddobaadka dambe isku aadan Frankfurt iyo Bayern
iyo Bayern isku aadiyey. May Bayern horyaalkaas cid ku aada ma laha, way isku tooseen. Harry Kane xil ciyaareedkan ka waran? Xil ciyaareed wuxuu qaadanaa Caadi ahaan.
Waa liwa. Ja hadda 17 gool uu sii maraa dhammaan Horyaalka 10 gool uu sii maraa dhammaan tartamada kala duwan, 17 gool.
Horyaalka lixda kulan
Record uu sameeyey Ronaldo iyo Haaland 105 kulan ugu horeysa 100 gool ku dhashay. Ninkan 104 kulan 100 gool ku dhashay, goal machine waaye. Luis Suarez saddex gool shabaq gaar, saddex caaraada ninkii ahaa Luis Diaz saddex gool shabaq gaar, saddex caawin uu sameeyey oo Leeds sidoo kaleeto. Bayern waxa waa sanadkan Horyaalka ma ahan, Champions League laga rabo inay ka shaqeeyaan, sababta horyaalka inuu qaadayaan laiskuma haysto.
Gnabry uu kacsan yahay. Ka ayagaa leh.
Kan ayaga leh, laakiin Harry Kane waxa ka maqan waxaa waa koobkaas dhagaha weyn leh. Waxaan isleeyahay laakiin sanadkan Bayern sida u diyaarsan yihiin caadi maaha.
Si fiican.
Jamal waa kasii maqan yahay, Jamal Musiala ma joogo.
Jamaal goorma soo laabana ninkaas?
Kulley adiga sanadka cusub waa imaanaya.
Waa dhaawicii ACL-ka uu Club World Cup uu galo waay.
In badan, aad iyo
Horyaalkaas horyaal iska koox waay. Borussia laftigeeda way badiyeen. Horyaalka Jarmalka nimankii muxuu ahaa Marseille kan bag aan caadi ahayna sameeyeen habeenkii Jimcada.
Aad iyo aad, si fiican guul muhiim ay gaareen. Hadda waxaa moodaa horyaalkii Ha, Monaco xitaa waa badiyeen.
Struba kooxdii Chelsea walaalaha lehe. Waa laga badiyey Monaco.
Monaco waa laga badiyay.
Roos ay qaateen waqti hore.
Lyon ayaa badisay.
Badisay.
Lyon iyo hadda Paris isku dhibcaa oo min 15 dhibcood leh Monaco iyo loo celin rabay.
Lyonadii Serie B loo celiyey ee sanadkii hore iyo Allahda kusoo baxday.
Ayaa hadda horyaalka isku dhibco wada xiin Paris Saint-Germain, laakiin horyaalkan kuwa waa sharaxayaan limaane.
Ma sharxina waa.
Sheekada Paris la u dambeynaysa.
Waa fiiri, waa macnaha waxa waaye hadda ka hor waagii iskoolkeena yaa la maqline, aniga iyo rag badan oo saaxiibadii ah hal gabaraa ku tartami jira.
Si fiican.
Macnaha waxaa la yidhi gabadhan qofkii soo qabto shukaansiga, marka aakhirka gabadha qofkii u dambaysan waa ognahay. Nin waxaa jira gaari lagu keeni jiray iskoolkeena oo beriga xataa banaanka lagu aadi jiray, anaga iskoolkeena ku cuni jirnay mogtahay.
Aad iyo aad. Fiican,
Marka waxaan dhihi jirnay macalimadda meesha u dambaysa tartan beena ku jirnay. Marka horyaalka Faransiiska noocaas oo kale waay, horyaal meesha u dambeynaya la ogyahay waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ustaadi, waxaan soo gaarnay gabagabadii Game of the week.
Gabagabadii.
Niyadda ani adiga inaan ka simanaha moodaa.
Aniga waxaan Sacuudi Pro League ka tagin.
Sacuudi Pro League, Jimcadii derbi weyn aa dhacay.
Ninkii Ronaldo ahay. Al-Ittixaad oo garaacay. Macalinka xitaa balanku waa la buriyey.
Waa la buriyey.
Afar ciyaar Al Nassr guuleysteen. Horyaalkan sanadka odaga waa kacsan yahay.
Odaga 4 sano moo jooga horta meeshaas mise 3 sano Sanadkan ma sii karnaa horyaalka?
Maya, sanad saddexaad kan u ah. Horyaal horta haafuu ku imaaday. Midna wuu dhamaystay. Kanna hadda waa la bilowday. Sanadkan inaa siino odag.
Sanadkan mugu cadcad yahay.
Odaga waa ugu cadcad yahay.
Labadii kooxood tartamaysa way ka liidataa. Al-Hilaal way ka liidataa. Muxuu ahaa sidoo kale ayaga Asian Cup ma ciyaarayaan, nafisay heli karaan.
Al-Ittihad. In badan.
Labadan kooxood waxay dheeli doonaan koobka Champions League Asia dheelayaan.
Si fiican.
Marka moo tartan aad dheelayso, culeyska kugu sii badana.
Dhibaata kugu tahay, ha, absolutely.
Waayo kulamadan badan culeyska. Tida kale nimankan macalin fiican uu joogaa, macalimiintan laba bedelayna Al-Ittixaad iyo culeyska kusii kordhin kartaa.
weerar ku tahay, Aad iyo aad.
Odagan wuu sii socdaa goolashiisa.
Absolutely, aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karnaa sanadkan marka waxaa maqlaya xitaa Xabi Alonso in halkaas aan dhihi Xavi iyo Hernandez inuu Sacuudi Carabiya Al-Ittihad la xiriirinayo.
Xavi, Al-Ittihad la xiriirinayo. Iyo Spalletti.
Spalletti rag badan. Game of the week yaa u dooran karnaa?
Ani ciyaarta waxaan qabaa inay tahay game of the week oo Milan ay u dhexeysay iyo Napoli, ciyaar ka xiisa badan toddobaadkan ma jirin, inkastoo Newcastle iyo Arsenal xataa fiicnaad, laakiin kana ka xiisa badnaa.
Sa fiican. Ciyaar waali ahayd. Kana ka xiisa badnaa.
10 ciyaartoy Milan ah siday difaacooda u xirteen, Modric oo classic performance sameeyey, Pulisic oo nooga yaabsaday. Game of the week toddobaadkan waxaan qabaa kulankaas waay.
Ciyaaryahanka usbuucan?
Ciyaaryahanka isbuuca waxaan ciyaartoy badanaa bandhig sameeyeen, laakiin waxaan qabaa inuu u qalmo Julian Alvarez.
Si fiican, waa isku niidaan nahay. Aan laftigee ninkaasa soo waday, waayo ninkan si toddobaadkii horena waa ka xaqirnay asoo hat-trick dhaliyey.
Aad iyo aad.
Toddobaadkana ma xaqiri karna. Marka player of the week, waayo two game inaad lix gool, todoba gool ku lug lahaato, weliba adoo laba kooxood oo waaweyn la ciyaaraya, koox iska dhexdhexaada aad joogtid, aad u fiican tahay.
Fiican. Ma
Toddobaadkana daawadayaal Champions League jiro. Toddobaadkan kula weyn ma jira.
Ciyaaraha Paris waxaa u adag Barcelona.
Ugu adkaan doonta nimankii Stamford Bridge imaan doonaa.
Kulankaas Jose Mourinho Stamford Bridge. Liverpool Galatasaray Turkiga meel isku qaylinaya tegi doona.
Abo, dab iyo qeer. Nimankaas Icardi iyo muxuu ahaa Osimhen iyo rag waxaa jooga dab weliba garoonkaas waa garoonkii Champions League ee kusoo qaadeen haddaan qaldaneen Ataturk Stadium 2005-tii, saddexdii 2005-tii aan raadiyay qiicaas.
Aad iyo aad.
Marka Liverpool haddii meesha ay kasoo baxsadaana, waxa waaye meeshaas nabad looga soo baxaba. Marka waa arki doonaa daawajaal, waqti aan ugu dhacay intaas rabnay aan kusoo gebagabaysano. Hadduu Alla idmo barnaamijkeenii toddobaadkii tagay oo aan kusoo qaadanayna ciyaarihii waaweynaa iyo horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub toddobaadka. Marka intii kooxood ee hogaaminaya horyaalada waa la wada tumay, marka laga reebo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo iska sii socotaa iyo Paris. Ayaga ma xisaabeen horyaal, waxaa waaye laba kooxood, laakiin meeshaan lix kooxood, toddoba kooxood ayaa ku lolami kara. Real Madrid, Napoli iyo Liverpool waa la wada tumay. Marka sidaa ay wax isu bedeleen. Intaan ku kulmi doona aniga ustaadka iyo farsamada iyo kaamirada ustaad Gaardi naga saaciiday. Nabadgelyo.